Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shir ugu qeybgalaya magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Puntland ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay kusoo biireen maamulkooda. Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha la doortay ee Jubbaland oo ka soconaya Kismaayo. Rabshado sababay dhimasho ayaa laga soo warinaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa u magacaabay maamul cusub deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada iyo qodobo kale baad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.